Uhiliyo habsaamin ayaa tahee.
Habsaamin ayaa tahee. Rag madaxiihii kala habane hogaamiye dhiirano.
Reer Meeri, salaamu calaykum. Waxaan u malaynayaa annaga reer Meeri baan nahay, Goosimbo geed hergel. Dadka baryahan qabiil waa laga baxay, magaalo magaalo ay noqotay. Waxaan u malaynaya dowladda koontiga Jiir baa u horreeyey oo soo galay. Axmed Jiir xaba kuma aan lahayn, ma aan dhisin. Cabdi Maxamed Maxamuud yaa soo galay, ma aan dhisin. Hadda waxaa waaye dowladda inaan ka qayb qaadanno waaya, dowladda inaan wax ku darsanno reer Meeri haddaan nahay oo ka qayb qaadanno waaya. Yaana la wareerin, yaana dowladda la dabamarin. Taa waa taas. Mideeda kale, meel aan soo marno oo magaalo ah oo bahal gafana Axmed Jiiri aan laga lahayn, waxaana ii tartay, waxaana ii subisay, abaalkana ii gashay, sidaa ahayd la leeyahay maan arkin aniga. Meeshaan soo marno saasaa loo abaal sheeganaya. Haddi iyo dan, haddi iyo dan, wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. Dowladdan way soo gashay, wax la iska qarinaya ma aha. Reer Meeri qalbiga ma laha, indhaha ma laha, dhegaha ma laha, soomaha saa ide. Dowladda waa soo gashay. Reer Meeri haddaan nahay aan wax ku darsanno oo aan dhisanno oo aan ka faa'iidna.
Dowlad dhalanayso oo saddex nin oo rugcaddaa ay isku darsadeen. Marka koowaad horta waxaan u malaynayaa Jiir Caato iyo Cabdiraxmaan Macallin Cali, saddexdaa nin oo isku darsata weeyaan dowladda. Ilaa iyo madaxweynahooda waa israacsan yihiin. Dowladdana meeshaasay u guuraysaa. Inaan indhaha istirna ma aha reer Meeriyow, oo kuuraha annaga iyo codka annaga iyo xaqa annaga bohol laga guuray aan ku daadino. Waxay ila tahay codka annaga inaan fiirsanno annagoo reer Meeri oo midnime waxqabasho. Jiir annaga ma aanan dooranin run ahaantii markii dowladda uu soo gelay, laakiin Wajeer wuu nooleeyey. 47 county bay Wajeer ka soo gashay, number one buu qaatay isagoo waxaa waaye doqon. Waxaa liyihi meeshay ka tagta ku noqoshadeeda ceebay moodaa. Tii yayna nagu dhicin. Shalay haddaan dabamarnay, maanta yaanan dabamarin, aan ku noqono. Jiir baa soo gelahayaaye, reer Meeriow, Jiir aan wax la qabsanno. Aniga Caato iyo Cabdiraxmaan Cali Xasan dowladdan gacmaha is haysato oo ODM ilaa madaxweynahooda Raila uu yahay.
Ogaa gafanii Wajeer County u ahaa, shaqo badan oo u qabtaa Wajeertaada. Hataa hadda magaalada inuu waxba ka qabanin, magac Wajeeraan wadanaa, saas wax noogu qabtay. Wajeer laameyda iyo khamiistii waa la dhaqi jiray. Ani hadda waxay la tahay Jiir hadduu soo galay xitaa Meeri waxaa male laamey baaba la keeni lahaaba. Jiir waa nin oo maamulka khayraadka si loo maamulo soo bartay. Waa nin aqaanaa habka iyo farsamada maskaxda magaalo joogga, la dhaqanka bulshada, maamulka, qunyar socodka mashruuca. Taa horta bal fahma markii niigu horreysa. Caato maadaama uu yahay gavanaha tadowga aan wadin Diir, markii intaas uu dalka ka qabtay cid wax ku darsata ma laha ee wuxuu dareensiinayaa mas-uulnimadiisa quraanjada Wajir County ku nool oo dhanba inuu mas-uulkay. Jiir brother, horta nin fiican baa tahay. Welcome to our village. Magaalada Netow wax dowladda county Wajeer ka shaqeeya oo jooga waa labada cunu ada aqarto lisheeya, midna tarasaalisi, midna ada joog, no more else. Magaaladan waxay la dhantay magaalayaasha shaqaalaha dhulka xaaqa oo farada badan qabta ma ku jirta payrollka iyada. Magaaladan waa magaalo istahashay in town administrator la siiya, ma qabta. Magaalayaashan dadkii project intuu ka raadsaday county government gale intay maskiin noqdeen ee waasheen isbitaal jiraanba way waxaa regulation ku dhacay. Marka Jiir dowladdan hadda waxaan filahaynaa inay dowlad soo gelaysa ay tahay. Waxay soo gelayaan wax baa lagu darsadaa. Diinta Islaamka hadda waxaa meesha rasuulka waxaa noogu jira culammada. Aniga nin kastoo aqli qabo uu arkay culammada Wajir County Jiiray wadaan. Markii iidda la tukanayo culammada wax noo cilaamisaa, salaada marka la gaaray yukaa noo yeedhaan. Hadda waxay noo cilaamiyeen Jiir. Bal horta maan isla fahansanna masane qabiil qabiil macnaheeda dhammaa. Maanta waxaa muhiim ah yaa wax ku darsan kartaan. Nin xoola haasti, nin xoola la'aan ah waxaad la berya geli kartaan. Kan xoola haasta oo casho ku siin karaa, nin meel zero usii socda maxaa ka faa'iidi? War aan ku raacna howlkarnimo, midnimo, horumar iyo hoggaan wanaagsan aan ku raacna wiilkan yar.
Axmed Jiir ani gacantaydu waxba uma dhibin, laakiin waddankii laga doortay Axmed Jiir waxba uu taartay. Maalin xalfad xun weliba ayna haysa oo Axmed uu ka ahaa Wajeer, uu ka ahaa Wajeer gafane, Inkastoo districtgiisa ahaa, Axmed waddanka asaga ahay tilaabo ka qaaday. Ragga asaga ee maanta noola keenay naa'ibkiisa waan saan u doorannay, waa dooranaynaa, midigtaan ku qabanaynaa, bidaxda kuma qabanayna. Ku soo dhowaada.
Maanta noo imaaday waa gafana ritihayiin oo mar hore lagu soo guure. Waa nin meel walba uu weji u yaallo. Aniga wuxuu ii taray, Ilaahay unbaa ii tari kara. Nin kastana wuu u taray, wuuna u tari doonaa hadduu Ilaahay soo geliyo. Waxaad heli kartiin iyo waxaad haaban kartiinba. Inta kale jiini ma joogaa jiir macow waaya. Inta kale jiini ma joogaa jiir macow. Aniga wiilkii aan meelaan la qabta aan waaye, B1 uu iigu akhriyey, haddana wuu ii shaqeeyaa. Ilaahay baa mahad leh, mishaarkiisaan cunaa. Saas aawadeedaan u iloobi waayey. Insha Allah waad soo geli, waana ku dooranaynaa.
Gasha gorgortan ma laha, way ku jirtaa taari 9 musa 8 2022 iyo jiir insha Allah. Jiir markaad soo gasho waan ku ogsoonay nin xigmad leh inaad tahay, nin mas-uul qaadi kara inaad tahay. Waxaan kaa codsanaynaa midda u hore maternity inaad noo dhisto. Istaalka inaad 204 la furay, ilaa hadda maternity ma jiro, bleeding iska imaan karo. Midda kalena haysto waxaa waaye in charge facility ma qabno, halkoo bisaan qabnaa, staff kalena waan u baahanay. Midda saddexaad, hadda jiir meelaan ka marayna malaha. Dowlad cusub inay tahay waa arkaysin, dowlad wax soo qabata inay tahay waa arkaysin. Ninkaas dowlad aan wax ku darsanno, waana ku darsanaynaa, mar saddexaadna waan ku darsanaynaa jiir iyo taari 9 musa 8.
Aad garanaynin wuxuu yahay iyo wuxuu soo qabtay waa ul mugdi ku tuur, ul mugdi ku tuurna kuma sahansan karna. Dowgaan ku yaan aadnay. Hadda waxaad yeelaysiin tala maalin waa loo dhumaa, ilaa tigaad maalin looma dhumaan lahay. Waxaad yeelaysiin hadday tala nala siman tahay, hadda waxa kuuraheenna uu jeebka noogu jiraa, wax aan qabsanna. Idhegaysto, yaan beenta dadka loo sheegin, yaan dadka la mahraabin. Dowga annaka haddaan maqaabul nahay, yaa nin dhacaayo oon leen ab lahayn yaana la daba dhigay. Waxaa la dhahay ninkan baagela dadkii asaga ahay oo dowgana daba dhigay yaa haddana meel kalena daba dhigi haya. Marka waxaad yeelaysiin oo waxba ka soo soconin, yaan kuurahayna god ku daadinin, god yaan ku daadinin. Hadday tala nala siman tahay, berri yaan calaacalin bilcaanta maaragtaay ininka maaragtaay ragga meel kasta iska aadaan. Ilaa ininka maanta waxaan ku ognahay inaad idhahdaan jiir iyo caato. Waxaan farayaa gabdhahan inla soo lugooyeen maanta meesha ay ku umalahayn ma qabaan, meesha ay ku umalahayn ma qabaan. Nin ballanta ku fiican baad ahayd. Haddaad soo gasho nin ballan aad ugu fiican baad, waan ku ogahay aniga, waan ku gara, wax baan kaala kulmay. Haddaad soo gasho gabdhahan kaaga hor imaadeen shubka dhinaciisa meeshay ku umalahayn maternity ma haystaan. Ballantaa inaad qaaddo haddaad soo gasha ood hortooda ugu sheegta ood maalinka koowaad fars aad u dhistaan rabnaa oo maaragtay meel kale aan loola cararin oo meel kale ay ku dhig bixin. Taasna waan kaa codsanaynaa, codsi waay hadduu Ilaahay uu ku soo gelinaa.
Ceelasha markay hallaabaan, waad ogtay idaarad water la dhahaa jiri jirtay, idaarad water la dhahaa yaa jiri jirtay. Water maanta fuundiyaalkii iyo gaarigii ood shidaal ku shubata ma ogiye, xafiis kale ood wax u dooranaysa ma laha. Ceelkan pam hadduu ka hallaabo, dadweynihii lacagtiisa ay diyaar aheen male xafiis water ood u dacwoonayso oo gaari iyo fuundi lagaaga soo diraayo. Bal qodobka ayadana aad u fiiriya, bal qodobka ayadana aad u fiiriya. Marka annaga waxaana deeqaa maamul shaqaynayo. Meel haddii laga shaqaynayo, nina wax uu ka soo heli, nina wax uu ka soo waan. Waxba jiir wuu fiicnaan jiray, wuu fiicnaan jiray, waxba ma tarayso. Hadduu fiicnaan jiray waan ognahay. Abaas maxaa lahay, Meeri wuxuu ka qabtay, heblahay wuxuu ka qabtay, heblahay wuxuu ka qabtay. 5-tii sano oo ka dambaysayna meeshii lagu hagaagi jiray in la waayo waad ogtihiin. Marka bal inta haddana midkoo kaloo fiican aan ka helayno, inta haddana soo martay asagaa noogu roone oo safartana kuura aan ku darsanna, ilaan safartana annagoona kuura ku darsanin buu wax badan nala qabtay.
Anigu waxaan jecel lahay ninkii reer Wajeer u shaqaynayo, ninkii reer Wajeer shaqadooda ka soo baxayo, ninkii bulshadan dusha saaro karo, ninkii maagarta shaqada meel walba ka qabanaya lixda constituency. Wax cidnima la yidhahdo waan soo dhaafnay, iyaa shaqay karaan ka shaqayhayna. Taas daraaddeed waxaan idinka baryaynaa, walaalaha sharafta leh, inaas dowladdan nala qaadiin, gafanaha ka bilaawdiin, wiilkiina deputyga ku xijisiin, senataha Ajuuraan Wajeer North ka soo gali ku xijisiin, dadkan aan sanduuqooda buuxin. Haddii Alla yidhaahdo taariikh 9 bisha 8aad, nin marti ah 10 milyan ama 7 bilyan sidii looga shaqaynaya oo naqaanin haddaad doorataan, 3 bilood naga dambe, 5 bilood naga dambaysaas shaqadiisa la yeelaa isleeyahay, hataa si shaqadii loo qabto ma garanayo. Marka calaacal waa rag ceebtiis baa la yidhi. Ragga meeshan joog waxaan idinka baryaynaa, nimayow, raggan sanduuqa ha loo buuxiyo, aan soo dhisno. Halkaa inoo tahuna waad u jeediin, halkaan taaganuna waad u jeediin.
Marka waqtiga amaasna dhaafin, waqtiga amaasna dhaafin, codkayna hadhowto aan calaan calin. Hadda sanduuqyaalka ragganaan buuxino.
Kala habane haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsano. Hurdaya toosiyo hayin ummado ahow. Hayin ummada u ahow. Rag madaxii kala habane haldoorkiinoo kaco, halyaygaan ku diirsano. Hurdaya toosiyo hayin ummado ahow. Hayin ummada u ahow. Wax badan baan har haraadsanayn abaarta.
Insha Allahu tacaala, muuqaalkeedana uu muuqday 4ta maalin oon soo soconnay. Ilaac walba biyihiisa wuu caddaystaa. Jiir Caato government, insha Allah, waa dowladda dhalan doonta 2022, 2027, insha Allah. Dowladdani waxay idinkugu heelan tahay waxtarnimo, waxay idinkugu heelan tahay xilkasnimo, waxay idinkugu heelan tahay howl adeeg hufan, waxay idinkugu howlan tahay in hantidiina laydin ilaaliyo, insha Allah. Xilka waxaa loo dhiibtaa nin maatada ka nax. Xilka waxaa loo dhiibtaa nin diir naxa leh, soo ma? Xilka waxaa loo dhiibtaa ninka baahida bulshada ee qabta dareemi kara. Baahidan oo ballaaratay oo isbarkatay, run ahaantii meelo badanna ka timi. Waxaa dhibaatada iyo baahida ugu badan dumarkeenna, waayo ayagaa bannaanka ku iibinayo, mataqaanaa, maqaayadaha ku hayo, qoryaha soo iibinayo, ariga raacayo, umul raacayo, ambulance-kan u baahan, soo ma? Dowladda haddaysan adeeg lahayn, adi maxay ku haysaa marka? Waxaa dowladda u baahan dhallinyarada oo u baahan bursary iyo tacliin, waxay u baahan yihiin shaqo, waxay u baahan yihiin wax allaaliyo wixii dowladda looga baahan yahay ay u baahan yihiin. Odayaasha sidoo kale weeye.
Dowladdan waxaa laga soo qaaday xuduudka Etoobiya, xuduudka Marsabit iyo Isiolo County laga soo qaaday, xuduudka Garissa laga soo qaaday, ilaa xuduudkaasaan u soconaa. Soo adinkana ma qaadaysiino? Xuduudka Mandera laga soo qaaday, gadaal u herina. Dowladda Jiir Caato ha la soo dhiso. Waa dowladdan soo doorta, waa dowlad ODM. Madaxweyne soo gela waa Raila Amolo Odinga. Mucaarad yaa la noqonin. Dadkan kale waxa waaye dad isku dhodhoobay, nin xisbi kale ku jiro, xisbi kale ku jiro, xisbi. Hadda doorasho waa ku wareeraysiin. Adinka yaad rabtaa ODM iska dheh. Nin ay la dhashay iyo nin asaane, nin kula dhashay waxba ma ku taray, nin walaalkay gavana u taagan. Laakiin waxaa ila tahay ninkan inuu Jiir inuu ummadda wax u qaban karo.
Caatogii shalay aad curud ahaan ogaadeen u soo bixiseen oo dhahdeen kan ayaa noogu fiican oo governor noo noqonayo, iyo anigii maanta waa isla soconnaa. Anigii waddankan wax ka qabte, salka dhulka u dhige, 30 ward oo isku to eh, midka Diif ku yaalla, kan Rajabuura ku yaalla, kan Qorof Xaraar ku yaalla, kan Godoma ku yaalla, kan Arbajahan ku yaalla, isku lacagaa lagu bixi, waana isku nooco. Kani Caato waa isqabsanne in aan waddankan badbaadina awgeedan isu qabsanne. Walaalayaalow, yaa ku habboon hadday tahay oon qabiil la firinaynin, oon kuraha la ogshimaynin, laba qofoona dhaanto maanta taagan ma lahee. Maanta annagaa ku habboone, maanta annaga noo hilina, soo doortan biri in hilina. Reer Sabuuli, safartaa mana soo dooranaysaan? Ood ilaahay inkoog yahaa oo gacantayga tusa.
Annaga waxaan rabnaa dowladda soo galaysa inaana ka qadin. Waxaan rabnaa ninkan Jiir ah, waxa waddanka u dhaama waan weynay, inaan meel cidlaa ku qadnana ma rabno. Hadda waxaan idiin sheegaynaa, kuuraha waxaa iskale dumarka ayaa u badan. Ragga wuxuu noqday afmiinshaar, nin walba siduu u lahaa ninka kale xangabo. Meeshii danta ku jirta Ilaahay baa garanaya, laakiin annaga waxaan xisaabnay tiimkan isla socda ayaan soo raacnay, waan u fikirnay. Reer Buulahodan haddaan nahay, rag iyo haweenba waa tashannay, go'aan baan gaadhnay.
Waxaan rabnaa tolkay ree aabbahayow inuu walaalkaana taagan yahay waan ognahay, gafana uu taagan yahay, laakiin cabiraad buu nin walba qaadanayaa. Waxaan annaga soo cabiranay, waxaan nidhi war meeshanay dawladda u dhowdahay, meeshan aan raacno. Waxaan rabnaa reer aabbahayow, abaar baa waddanka ka dhacday, wixii xoolaheenna way dhammaadeen, loo inaga midigteenna lo' bay ahayd, lodii way naga dhammaatay, erigii waa naga dhammaaday. Jiir waxaan rabnaa dhulkan Waasow inuu baybab noo geliyo iyo taangiyaal badan oo noo saaro, beer aan ka abuurana rabnaa. Manala qaadeen Jiir iyo Caatow iyo sanataha? Manala qaadeen?
Waa fadhiisanay geri haddaan nahay, inta lafood u kala babaxna waxaan ku dharaacnay dhammaantahay inaan soo qaadnay Jeer Caato. Marka hadal badan ma aqaana aniga, warka muhiimkiisa waxaa waaya inuu ninkan kuula hela labadan aan soo qaadna.
Waxaan aragnay meeshan ragaa socdaa, kuwan maya, kuwa kalena waa imaan doonaan, laakiin meeshan aqoonta aan fiirina.
Jirow, Catow, madaxda sharafta leh ee otay soo dhawaada. Madaxa noo saarantihiin, waan iin sugayna. Karibu, soo dhawaada. Waxaan ku leeyahay Axmed, guulayso, weligaa gadaal ha marin. Gugii soo hoora gambar dheer Allow ku saar, garaadaa la isku dhaafaayo garabka suro. Axmed tolmooda timir caano lagu kabaday, toddobadaan naga maqneed waana 10 bilood. Taleefon ma hayno iyo taarka lagu warramo, codkeenna ma dheere, webigaa ma gaari kara, cagana kuma gaarna, ciil baan la geehaynaa. Karibu Axmed, soo dhawaa.